Hooyo, adima ii yeera?
Haa hooy, anaa ku yeera. Soo fadhiiso. Waxaan rabay inaan kuu sheego arrin aan maalin dhowd ka wada hadalnay.
Hadalkee, hooyo?
Yaa maqli jiray nima dhashay kuma dhalin.
Hooyo macaan, bini aadan ah wax waa hilmaami karaa, saasa u hadlin hooyo macaan. Ii sheeg horta arrinta. Arrimo badan baa ka wada hadalna aniga adiga, weli hooyadii baa naga og tahay.
Amba habidaadii habeen ma hilmaamine, see hadalkaygii ku hilmaantay?
Hooyo macaan, ka daa. Inaa hooyaday macaan tahay waa ogahay. Inaad soo habtay mid horaadda igu qaaday waa ogahay, xaqaagan Ilaahay baa gudi karaa. Marka hooyo, ii sheeg.
Soo kuma dhihin gabar aqoon-yahanada oo saaxiibada ay dhashay ayaan kuu dooqaday inaan kugu dara rabaa?
Waa hooyo macaan, of course arrintaa waa igala hadashay, laakiin just fikir aa qabtaa oo haystay makaa dhabbaa? Hooyo macaan, si u guursada qof aanan aqoonin, weligay filimka daawan maba aqaan.
Aniga ayaa aqaana. Waa gabar haybad iyo hanaan iyo akhlaaq iyo asluub iyo aqoon intaba isku daratay.
Hooyo, qofka ina qofka guursanaya waa aniga, ninka ragga ee dhaqashada laga sugayna waa aniga. Dadkana hooyo dooq iyo dareen bay isku guursadaan.
Adigu aniga dooqay kuma kalsoonid?
Hooyo, hadalkiina dooqina labadaba ku kalsoonaa, laakiin hooyo macaan, isku day inaa i fahanto. Hooyo, rabitaan waxaa la dhahaa jira, waa inuu aniga iga imaanayo, waa inuu iyada ka imaanayo. Macnaha idinku dooqiina iskuma guursan karno. Dadka sariirtooda tegaya waa anaga, dadka dhaqashada iyo maarata inay reer iyo caruur iyo wax waliba mustaqbalka ee wada yegleelaan looga baahan yahay waa labadeena.
Dareenkan iyo dooqanaad ka hadlaysaa ma qurbaha laga yaqaanaa?
Su-aal ka dhigay noqonaysaa insha Allah.
Sida Ilaahay ka dhigay ayay noqonaysaa, laakiin waxaad ogaataa wax allaale iyo waxaan raba inay ahaanayaan wax kasta. Maxamed, Maxamed, Maxamed ayaan kaa badiyey oo wax kale lagugu darin, laakiin waxaa ballana inaad wejigayga cusub barato.
Wallaahi waa la yaab. Hooyo, aniga ma la hadlaa?
Hooyo macaan, ha isbahdilin, anna ha ibahdilin, waa ku baryaa.
Maya hooyo, asagaba waa wiilkayga kale, soo ma ogid? Ilaan weysada igama jabiyo, marka waa la hadli karaa.
Dhibka jiraa waxay tahay taas isaga kuuma ogo. Haddii aa wax yar oo xishood ama tixgelin ah ku ogaan lahaa, la hadalaa ku dhihi lahaay. Laakiin ninkaas cid uu daba ka dadanayo ma lahan hooyo.
Hadday saas tahay, ilaan dhulka kama aada dhalanin, raggaada ayay is arkaayaan. Hadduu asaga xishoo waayana lagama xishoonayo.
Mar dambe inaa ooyo ma rabi hooyo.
Hooyo, naf kale ayaa kugu dhex nool, xanuuno badanna inay kugu dhacaan halis ayaad u tahay. Marka waa inaa naftaada ka fikirtaa inta aad ka dhasho inaad iska sugto, sooma habbooneen?
Mas gogasha kuugu jiro ma gami kartaa hooyo? Nin aad daryeel iyo diirnax lahayn see ula noolaan karaa intaan inka badan?
Habeen dhexdaasa hadalkii aan kugu idhi waa hadalkii aniga hooyaday igu soo dhihi jirtay. Ninka adiga ku qabo hadda camal ayaa waxaa ahay ninka aabbaha ka hor i qabi jiray, waana iska furay markaan u adkaysan waayo xumaantiisa. Dumarka Soomaaliyeed waxaa lagu hanjabiyo.
Naag aan ooyin ilmo ma korsato. Baahi gobanimo leh ayaa dhaanta dharagunimo leh hooyo.
Alla xil dhallaan garta weynaa.
Meeshaan kafeegeeda zaaid aan u jeclahay ayaa kuu sheegay.
Babe, horaa kugu ballan qaaday. Meel kastoo jeceshahay inaan ku geynayo.
Oh babe, arrin aan rabay inaan kaala hadlo.
Maxaa way arrinta, babe?
Babe, waxaan rabay inaan kuu sheego meherka guriga ku dhiganaynaa, laba wadaad iska wacanaynaa, reeraheennana guriga quraan nagu saaraa dhaheynaa. Guriga kheyr ku bilowdana kheyr uu ku dhamaada, wuuna ku barakoobaa.
Aad baan u nasiib badannahay maadaama aan adiga ku helay. Saddex aan isku helin ayuu Alle iskugu qaadaray: dabeecad, diin iyo dadnimo.
Waxaas adigaa lagaa keenay. Haddaa boqor jeclaanaysana waa inaa boqorad noqotaa.
Wax walba oo aad jeceshahay saa jeceshahay u dhacayaan.
Babe, waxaa jeclaan lahaa wixii aroos iyo munkar iyo fuqshaa ku dhigan lahaa inaad gacanta iga saarto, xajka ku aadeynaa.
Maalintuu Alle ikaa dooray ayuu khayr ila doolay. Isla beri lacagtaa kusoo shubay.
Waa kaa filaya babe taas. Beri imtixaanka jaamacada ii bilaaban oo waa iska sii baxaynaa, imtixaanaan iska sii diyaarinayaa.
Isla wareegto maalin walba guriga waa tagaa, ma joogto, xaggee aadaa hortaadii? Markaas ay dhihi jirto nooma imaanaysid.
Wah, abaaroo jaamacadda ku maqlay imaanaysaa. Waxay ii dhigaysaa qof isla wareegtaa.
Haa baa iska kaa ciyaaraya, waxbarashada Allah kuu fududeeyo.
Aamiin. Laakiin waxbarasho waa liiga daran yahay, maxaa guriga ciriiriga ah?
Waa u laaban rabaa baa guriga ee waa la hagaajinaya, insha Allah waa u laabaneynaa.
Sheekadaas baa ii keentane.
Hee abaayo.
Walaalay, an waxaa kala saari la'ahay inaa walaasha ahay inaa cadowgaaga ahay.
Bismillah, maxaa ku tiri abaayo? Ani walaashay aad jeclahay aad tahay. Abaayo macaan, sababta aa kaaga qarinayo ma ahan inaa cadowgayga tahay ee waxaa tahay walaashay iga yar, waana ku jeclahay. Waxaa isleeyahay waqtiyadii imtixaanka lagu jiraa ee wax murug usoo jiidayo ha uu keenin, ayadaaba si kale iskaga mashquulsan. Ilaahayna imtixaanka kuu fududeeyo.
Haddaa dhibka la wada qaybsanayn maxaa lagu yahay walaal? Inaa wax walba ii sheegtay ahayd. Ballan iga qaad wax walba noloshaada ku saabsan inaad iga qarin doonin.
Ballan waaye. Burhaan, kaalina wax kula wadaagaa rabaa. Inta
Maxaa ila wadaagaysaa?
Waxaan kuugu yeeray wixii danteena ah inaan ka wada hadalno maanta.
Diyaar.
Shalay si sharaf leh ayaa reerkayga ii ka soo doonatay, waana lii kaa siiyey. Walaalow, hadduu calafku dhammaanayana waxaa jeclaan lahaa si qurux badan inaan ku kala dhammaano.
Waan gartay.
Aniga waalid ayaa i dhalay, dhulka kama imaanin. Inta isjiijiidan lahayn waxaa fiican si yaroo sharaf leh oo aamusnaana inaan ku kala tagno.
Markaas adaa jeclaysat soo maha?
Waxaadan adiga dhigin meeshan kama dhicin. Inta anoo xaas ah murugo ku noolaan lahaane waxaa ka doorbiday anoo garooba inaan iska faraxsanaado.
Waa lagu soo buufiyey iyo kusoo buufiyey.
Cida adiga ahayn ima buufinin. Weji xumo, af xumo iyo khiyaano ayaan igu buufisay. Runtaa kuu sheegayaaye, taasna kuma jiri karo.
Marka nolol noocee rabtaa inaad ku noolaatid?
Nolosha Ilaahay ii doore ayaan ku noolaanayaa. Haddaa carruurtaada biilatane waa alxamdulilaah. Haddaa biilan weydane uma horeeyey hooyo Soomaaliyeed oo carruur lagu dayaco.
Saa jeceshay wax walba dhacayaan.
Waa mahadsantahay, warqadeeda kaaga fadhiya.
Isla caawa igu helaysaa. Halka aarab roob iigu da'ay. Wax kale ismooday.
Ilaahow itaal aan ku istaagay iyo bedel khayr qaba adigaan ku weydiistay.
Si kastoonu dhowrtoon dhibta uga ilaashado, ruuxaanu dhiman jiray isna wuu idhaawacay, anna waanu dhigi baxay.
Ubax, see dareemaysaa hadda?
Oo fiicanahay, tigtooreyso.
Okay Ubax, jawaabahaaga way soo baxeen. Marka baaritaanadaada immune systemkaaga daciif noqday, sidoo kale HB-gaaga waa low, sidoo kale vitamin B12 baa kugu yar, sidoo kale ironka. Marka waxaa lagaa rabaa inaa isdanaysid oo waxyaabo fruits, khudaar, intaasaa isticmaashid.
Haa tigtooreyso, baryahanba tabardari aad ayaa dareemaya.
Sidoo kale Ubaxay, pressurekaaga waa high. Arrimo family maa jira oo khaas ah, laakiin arrimahaaga khaaska inaa soo gala ma rabi, laakiinse caafimaadkaaga muhiim waa. Caafimaadkaaga iyo caafimaadka ubadkaaga waa inaa ka taxadirtaa.
Insha Allah tigtooreyso, wax dhiba ma jiraan. Waxaan u malaynayaa arrin uurka la xiriira inay tahay. Insha Allah waa ku dadaalayaa.
Ubaxa, daawooyin tiro badan ma qaadan karti, laakiinse waxaa ku tilmaamaa cuntooyin nacfi leh oo adiga difaaca jirkaaga kuu soo celi doono, insha Allah.
Haye tigtooreyso.
Ubax, caafimaad darro hadday kugu timaad, ma ahan kaligaaga in adiga wax ku saameynaa, sidoo kale babyga calooshaa ku jiro oo saameynaa. Ma ahan yani babyga markii banaanka oo joogo yani in daryeel u baahan yahay, sidoo kale hooyo caloosheeda ku jiro daryeel u baahan yahay. Marka daryeelkaaga waa daryeelka cunugaaga.
Tigtooreyso, hadda ma wax halis ahaa jiro?
Maya, waa inaad dadaal badan muujisaa oo cuntooyin borotiin leh inaa cuntaa.
Insha Allah waa dadaalayaa.
Insha Allah.
Hayo, ii waran.
Walaal, waa fiicanahay, ii war adiga, sidee tahay?
Alxamdulilah, fiicanna. Iskuulkaaga iyo waxbarashadaada ii waran.
Wallahi maasha Allah, waa ku hurayaa, ku baashaalaa. Meesha iiga waran.
Dumaashe ah waa ku yacni qoftaas.
Waa ku yac, maxaa ka wadaa?
Waa furaa ka wadaa macnaha.
Macquul maahane.
Wallahi waa fura wallahi.
Gabadhaas gabar fiican ayay ahayd, intaan ka arkayn gabar wanaagsan ayay ahayd.
Inuu idinka idin fiicneed an naftaasa ii keentay, ani gurigeygana ku nastaa umaadaa habeen iyo maalin buuq iyo dad maka bixi karin fan waa iska furanayo.
Walaal, xaalad lagu furo maysan ku jirin, waxay ahayd gabar loo baryi tirinaayo.
Inuu ifur ifura iyada iga badisay, marka anna waa u fududeeyey waxa ay rabtaan u sameeyey, waa iska furay.
Ilaahay wuxuu rag inooga dhigay oo furitaanka inooga dhigay inaan dumarka ilaalino. Xaaladda ay ku jirtana xaalad lagu furo maysan ahayn. Gabar saddex xaalad markay ku jirto waa loogu dulqaataa. Mid ka mid ah ayay ku jirtay. Laakiin walaalna taas kuguma raacsan.
War waxaasina iga deysid, ada ii waran intee ku dambeysay niyow adi shimi aroosay adaab lagu rabaaye.
Aniga arooskayga waxaa ii daran gabadhan miskiinta furitaankeeda. Maxaa xal leh?
Xal ma jir saxaawo, gabadhan saa u fura waaye waana furay bes. Magaaladeeda ha gasho, qofkii fiicna deelayso waa kaas. Sorry babe, kugu soo dayax badan ma sugays.
Inta nolosheeda ka dhiman aan ku sugi karaa, daqiiqada iga soo daad maxaa wax weyn ugu dhigeen?
Alla dulqaadka soo waxaan dumarkaaga doortay ma ahan babe, dantaada kugu maqnaa.
Maxaa baby igu maqneen?
Lacagtiyaa ku wada baby, weliba ayadoo jeeg ah.
Danteeda mise danteena?
Waa iga saxan tahay baby, waa danteena. Lacagta arooskii, suuriyadii, ducadii, kurti waa sugu kaa soo daray. Haddii wax dhinaadaanna anytime waa isoo sheegi kartaa, anaa soo dhammaystiraayo.
Babe, saa hore kuugu sheegay, aroos ma dhiganayno. Habeen dhaweytaa hooyo arrinteena usoo bandhigay, weliba waxaa u sheegay inaa gurigii hantidaada igu wareejisay, wayna aamin weyse.
Nafteeda xitaa waa kugu wareeji karaa.
Waa ogaa baby taas, laakiin bal maxaa igu wata? Hooyo waxay dhowsaa sabarloogada guriga magacaa ku qoran ilaa arka maalin si kale kugu aamini karin.
Taas baan waxayna baby noo tahay isla hadda ku marinaa, horaan kuu siiyey, laakiin sharcigana hadda kugu wareejinaa.
Hadda habeen waa babe, insha Allah waagi markuu baryo aa baxeynaa ee baahiya hayseen wax dalbano.
Hay babe.
चल उनसे मिल, उठते ही कदम रुक जाते हैं।
Hooyo, sidaan kuu sheegaba, aniga aabbaha ducadeena ayaad qabtaa, xoonka ah laabayaan.
Alxamdulilah hooyo, nolol ciriiri cidna kuma jiri karto.
Hooyo, hadduu ilmihiisa biishana alxamdulilah, Hadduu biilo waayana annagaa la daalaa dhacayno, waxba kaama halaabayaan, adigana dhexda xiro.
Haa hooyo, waa u sheegay. Haddaa carruurtaada biilatidna alxamdulilah yaa ku dhahay. Haddaan biilo weydidna hadda aabba Soomaaliyeed oo carruurtiisa dayacay uma xumid.
Waxaan mara ka ahay cilad iyo culaysba inuu kula dhaafay. Dhexda xiro.
Insha Allah hooyo, igu hadlay.
Hooyo, ha israacraacin, ciriiri iyo culaysna kuuma rabo. Waa ogtahay naf kalaa kugu dhex nool. Naftaada ilaali, awlaadaadana ilaali.
Hooyo macaan, Ilaahayga makiin qaado. Garbaha ku taaganahayba waa adinka.
Hooyo, garbo wada jira guul gaaro. Walaalaha iyo waalidka ayaa garbahaaga taagan. Inkastoonan waxba haysanin, haddana mar walba garabkaagan taagana insha Allah.
Oo adigana noo ahayd?
Su-aashii laga baahnaa in anigu weydiiyo ma adiga weydiini?
Waa ku weydiinaysaa, ninka guriga iska lahaa ahay.
Guriga ninka yimid ma lahan ee ninka loogu yimid iskala saaxiib.
Warnaytag wax waalna tahee.
Xagee u socotaa adiga?
Maxay tahay buuqa meeshaan ka jiro?
Ninkaaga noo ahay?
Ninka guriga iskale waa.
Anigan?
Ninka guriga lahaan jiray.
Baby, maxaa ku hadlaysaa?
Anma beebidaade.
Alaabtii iyo lacagtii iyo wixii kaa galan.
Dhigashada adigaa iskale, laakiin dhaqashada asigaa iskale. Babe, guri ma ii geli kartaa? Ninkana la xisaabtamaayo.
हम दिल को कभी।
Maxaan kaa sameeyey? Sheeg. Magac waxa aan lahay, hantidii, wixii dhan adiga ku agdhigay. Maxaan kaa helay?
Laakiin xaaskaagaa xumaysa, sax?
Xaas? Ani ma xaas leh?
Nimanka gaagaaban aqliga ku ogaan jira, adii aqliga halkuu kaa aaday? Qofaa waxba ogeyn oo mantale wax xanuunsan maa imanaysaa? Xaaskaaga xalaasha oo xaamilada ku aheedaa asxaan u sameynaysa, anna asxaankaa ma sugaaye, iga hor leex.
Hadda xaas lahaan jira xitaa, wax walbo aa lahaa adiga dartaa ugu soo dhaqaaq, waana ku jeclahay ani.
Saaxiib, calaacal ma nageysan kari. Ninkaa dheeraa guriga igu jiro ma lagu jiidaa mise adoo raaliyaa baxeen?
Please, waan ku baryaa, inaan ku jeclahay og tahay. Xaaska aa lahaa xitaa adiga dartaa oo soo furay. Adduunyo wax ii harsan ma jirto. Wax kasta adiga dartaa u dhammaadeen. Maal, magac, wax kasta aa lahaa agtaadaa keenay. Albaab albaabkaaga ahna iima furno. Please, waan ku baryaa, adina kaagaa iga xiran.
Albaabka xalaashaada adaa iska soo xiray, albaabna meeshaa ma kaaga furno. Dhaqaaq noo, maxaa ii hortaagan tahay?
Hay, oo waxaan kaaga harsan waayay maantoo taleefanka iigu soo waasha, bal ii sheeg Burhaan.
Arrin muhiim ah rab inaan kaala hadlo.
Arrinta ma sugi karin miyaa? Hooya u socda, berri aa igala hadli kartee.
Maya.
Haye, bal maxay tahay arrinta? Ii sheeg.
Meelaa kaaga bilaabo xitaa ma aqaan.
Dhammaadka iiga bilaa, waqti saasa ma haaye.
Ubax, waxaa rabaa inaad iska cafiso.
Maxaa maanta ma dhima rabtaa? Xanuun maa lagaa soo sheegay?
Dhimashaa dhaanta ceebta aan dareemayo.
Haddaa ani ku cafiya xataa Ilaahana ku cafinaynin.
Please, isku day inay fahanto. Waxaa rabnaa quruxda qoyskeena inaan soo ceshano.
Tee waa taas?
Please, iga ogolow.
Inaa ku cafiyo waa macquul, laakiin inaa aniga adi isku soo laabano waa cirkoo dhagaxay soo daayay.
Wax walba igu xijiyay diyaar ayaan u ahay. Ciqaab walba imarsana diyaar ayaan u ahay.
Qof rajo laga leeyahay ayaa la xujeeyaa, Ilaahana wax ciqaabo. Ee maanta dham intaasaa ii soo wiciis, aawo jacaylkaagi?
Adaa maanta kaa jeclahay wax walba oo adduunka saaran.
Haddii aad rabtid inaan ku cafiyo oo weliba duca kuugu daro, ord ayada aad, anaa kaaga raaliya maante.
Please, iga tagin.
Alla, maxaa aflaanta Hindigaa la badsaday.
Albaabka xalaashaada adaa iska soo xiray, Albaabna meeshaa ma kaaga furno, kor naageed ka bays ma dheero. Naxariista iida kaa wedan anima kaa helaayay, wejigayga ii dhaaf. Albaabka xalaashaada adaa iska soo xiray. Albaabna meeshaa ma kaaga furno, kor naageed ka bays ma dheero. Naxariista iida kaa wedan anima kaa helaayay, wejigayga ii dhaaf.
Waa qiso xanuun badan.
Dulmigan dusheedu maanta ka muuqdaa.
Walaal, adduunyadu way iska waayo badan tahay, laakiin adiga maxaa iskugu dayi weysay inaad qaladkaaga saxdo?
Waan isku dayay, balse waxaan ogaaday qalbi ku jecel hadduu markaa quusto inuusan qofna kuu soo celin karin.
Dumarku xilliyo aysan hilmaamin baa jira. Gabadhaas xilligaa xumaynaysay xilli ay kaaga baahi badnayd ma jirin.
Wax walba waa sameeyey, waddo walba u maray, laakiin way ii suurtageli weyse. Dareenka xanuun badan ma lahan. Qof shalay xalaashaada ahayd xiisaa u qabi jirin, inaad maanta iyadoo nin kale xilihiisa ay tahay inaad xiis u qabto.
Oo Ubax ma la guursaday?
उनसे मिल उठते ही कदम रुक जाते हैं।
Weligaa qof ku jecel ha xumeyn, sababtoo ah nafta si walba u soo daaho mar unbuu soo daahiraa. Xaqa si walba dudugtaa, daad mise duufaan mid baa bannaanku soo bixin, adigana ku qaadi siday aniga ii qaadeen. Aaway xaaskaygii? Aaway hantidaydii? Aaway gurigaygii?
Haygu eeganin ibtilada nafsi waa ayaama dhaxee, ayaama dhaxee. Haku eeganin ibtilada.
Qalbi, ka waran maalintaada see tahay?
Maalinteeda aad bay u qurxoontahay haddaad adigu qayb ka tahay.
Aniga sagaashanka hadalada macmacaan iyo sidoo ka xishoodaa.
Xishoodka soo waxaan dumarkaaga xushay maaha.
Waan ku faraxsanay. Cuntada ka waran, inkastoo aa markasteeto iska kay amaanaysay?
Wow, lagama sheekeyn karo. Waxaad u moodaa inaad iskuullo kuwa ugu sarreeya cunnada kariska inaad ka soo baxdo, shahaado gaar kusoo qaadatay. Aad bay run ahaantii macaanay.
Adiga niyad dhismay kaa tahe, ma dhabbay kaa tahe, ma aqaani. Xataa hadduu aanu ciyaalka u buubsiinayo iskuul aan lugta kugu qaso, waa macaan yihiin baa igu leedahay.
Hadda kahorna waan kuu sheegay qaali, niyadda kuuma dhisayo. Qofkii dhabti ku yaqaana ayaa yaqaana qiimahaaga, waxaa gasho iyo waxaa guddo. Dhaawacyada hore kuu soo gaaray ayaad weli ku dhegan tahay, laakiin anigu agteyda diamond baad ka tahay.
Wax walba soo dhaafay adaa iga dhaye.
Sooma waa isdhayna labadeennaba, laakiin aan ku weydiiyey, wejigaaga xoogaa maanta wax yar shucaa inuu jirayaad moodaa.
Haddaa dibnaha kaaga sheegin xitaa dusheeda ka garataa.
Soo hore kuma oran haatafka la socdaana.
Garashadii garaadka dheeriga ah waa ragga oo dhan waxaa kaaga soo doortay. Wax yaraa jira waxaa islahaa ka qari oo ha dhibin, laakiin waa igu fahantay, waxba kaama qarin karo.
Aniga adiga xeerka noo yaala taas ma ahayn inaan wax kala qarsano ma ahayn. Qabow iyo kuleel, farxad iyo murugo, dhib iyo dheef, intaba inaan qaybsanay ahayd. Soodaa maxaa dhacay?
May qalbi, wax badan maahan. Hooyo iyo maanta la hadlaaya waxay ii sheegeen guriga ay ku jiraan oo anaga deganaan jirnay dhaxal waayo, aabbo adeeryaal iyo la leh awowa iska lahaa. Marka dhaxalkii inaa la qaybiyaa la rabaa, waxsaas ahaan la dhahay. Waxay ka murugsanaayeen marka dhankee u guurnaa, xaafadee degnaa, maxaa sameynaa, taasaa ka mashquulsanaa. Waxaan isdhahay ka qari ee adile xali.
Maya, inaa iga qarisa ma ahayn. Waana ku faraxsan inaa hadda ii sheegtay. Waxaana kugu hambalyeynayaa waxaad la sii murugoon doonto inaysan noqon doonin, xalna loo helaayo. Markii hawlwelin, please.
Inaa ka qariya rabay laakiin way u qabatay.
Waxaan kuu sheegaa, ha welwelin. Adduunyadu waa wareegto, howluhuna waa iska badan yihiin. Marka waxaan kuu sheegayaa inay farxad ku dambeyn doonto.
Murugada iska daa.
Waan rajaynayaa saa niyadda iigu dhistidne. Waxa waaye waa xadada dhan kaaga doortee.
Soo ma hal mar ii qosol. Qalbiga ku qabuubsadaa, taas la soco.
Hooyo! Waa ii imaateen maanta.
Maxaad adiga baa soo diray? Ilaa wuxuu dhahay idinkama tago, anagaa nala noolaanaysaa.
Saas muu dhehe? Hadda ahaba isagii.
Alaabta gaari kasoo dejina.
Ani ma dhihin, asagaa gartee. Waa ku faraxsanaya laakiin.
Oo hadda aniga guriga sidaa u qurux badan lama ku noolaa rabnaani.
Yes, ti iga yarad.
Aabe, ducadeedu waa ku hergashay, qabriga qasri lagugu bedelay.
Ma xasuustaa meesha?
Meesha ku soo bilaabo soo.
Waxba hilmaan soo mogi.
Ani adiga walba noo qaarsa ma baahan in soo.
Waxaa xasuustaa run ahaantii maalintaan xanuunsanayay. Sometimes Soomaalida hore waxay ugu maahmaahday, waxaad shir muddo ayaa khayr. Qandhadii malaariyada waa dhibsanayay. Laakiin waxaa xumaan isbitaalka sanay adiga inaan ku kulanno adigu uu seeya.
Isma lahayn adoo uur leh inaa isbitaalka bartaa weligiisa noqon doontaa.
Labada Ilaahay isla doonto doon dusheedana Allah ka dhigay. Mar un bay kulmayaan. Anigana Ilaahay isku kaayo doona.
Sax waaye. Waxaa dhihi karaa calafkii shalay iga hiiliyey ayaa maanta ii hagar. Laakiin waxaas iiga daran waxaa rabay inaan kaaga mahadceliyo sabreyska igu samaysa maanta. Hooyada iyo aabbaha aad hiidii oo adiga mas'uulka tay ku wada noolaan doontaan weligay xitaa maskaxdayda ma gelin.
Qaali, looma baahna inaad taas iga mahadceliso, sababtoo ah waalidka waa waalidkay, waalidkiina waa waalidka, waajibkaygu un baa maanta.
Waxa ay rumaysa Qaali riyo aan weligay lahaa. Waxaa rajaynaa riyo walbo aad damacday inuu Ilaahay kuu rumeeyo adigana.
Riyadaas waa hore ayuu Ilaahay ii rumeeyey, wuxuuna ii rumeeyey maalinta dhow leeyahay.